Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii darayso xaaladda qallafsan ee abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Saraar, ayaa waxaa deegaanka Bali Tumbur oo ka tirsan gobolka Saraar haraadka ka jira deegaankaasi ugu geeriyooday hal ruux. Marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka reer guraaga ah ee yaala deegaanada gobolka Saraar, gaar ahaana deegaanka Bali Tumbur. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo gaadiidka ayaa gaadhay deegaanka Bali Tumbur, waxaana qoyska ay geeridu ku timi ay gaadhsiiyeen deeq isugu jirta raashin iyo biyo. Ugu horreynba waxaa warbaahinta uga warbixiyey dhacdadani ka dhacday deegaankaasi qaar ka mid ah ehelada marxuum.
Halkan de waxaan isugu nimi madal shan marxuumkan halkan ku geeriyooday, Cawil Jaamac Diiriye, oo da'diisuna ay ahay 25 jir. Wuxuu ahaa inan yaroo dhowrsan. Anigu waxaan ahay adeerkiis. Waxaana geeridu waa xaq. Wuxuu dhintay geeri naxdin leh oo keenay hawshan. Adduunyada waa taas, waa aragtaan. Dhulku waa garoonka, waa cawsleeyahay, waa biyola'aan. Meel caagad biyaa, daraan biyaahoo saraara ay ku jirto oo lagala soo qaadanayo ma jirto. Haa, marka waxa weeye annagu sababta halkaa uu ku geeriyooda keentay xadhiggaa inuu qooriskiisli markii uu baahidaas dhacday ee biyo waayey, agoon gaadhay, saddex agoomoodna ay ahaayeen, oo kii saddexaad uu yahay, oo qaar xanuunsanayaan, oo hooyadooda ay raq tahay, oo gabadhii haddee maxuu baahiyaadka markii horeba ay ka maqnayd baahiyaad daraaddii ay kaga carartay. Markii hawlaha iyo waayaha adduunka ay saa u noqdeen, welwel baa ku bilaabmay baan anagu markaasni. Welwelka markuu qofku ku bilaabka ku bilaabmo, waxyaalo badan buu keenaya. Haa, annagu markaa waxaan tashuushka kaga dhashay markaas adduunkan xanuunkiisa iyo biyola'aanta iyo haraadka iyo baahiyaadka fara badan la yaalla isdhaafi.
Aamina Aadan waxa aan ahay, Aamina Aadan Nuur, inankaa dhintay hooyadii baan ahay. Maxay ahay tooy biyola'aanta iyo raashin xumada iyo banta iyo waktiga iminka inankaa geeriyooday waa agoontii saddexaad ayaanu nahay. Waxa uu sabab looga soo dhigayna waa baahi. Qadar weeye, qadar rabbiina weeyaan. Samir iyo iimaanna waan ka qaatay. Agoonta yaryar in nalala gacan qabto oo nalala koriyo ayaanu saddex agoomood oo isdaba jooga baanu nahay. Anigana awooddaydu ma fiicino, cimri baan soo maray, in xanuunsanaya oo dhimanna waan hayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo gaadiidka, waxaana tacsi u direen qoyskan ay ku timi geeridu, iyagoo sidoo kalena baaq culus oo qayladhaana ka diray xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Saraar.
Horta marka hore inta nool in maaragtay la ilaaliyo oo bal laga warhayo, wixii dhintay dhintee ayaan horta marka hore ku talinayaa oo maaragtay dadaal la saaro.
Annagu markii dalaal noo sheegay maamul ahaan, dee waanu soo gurmanay, biyana waanu keennay, wixii aanu qaadi karinay raashin ahaana waa keennay. Haddana halkan way kala fog yihiin markaanu biyaha ku shubnay iyo halka reerku yaallaa. Halkan waxaanu keeni doonaa insha Allahu baco inaan uga qodno iyaga oo aan biyo gaara u keenno.
Wax allaale wixii berkada ahaan jiray waa madhan yihiin, wax allaale wax ku jiraa ma jiraan. Waa duni ballaadhan, duni iskaashi badan u baahan weeye. Dowlad quri waxba kama tari karto. Dowladda gobolkee ama dowladda hoose ha noqoto ama gobolka ha noqotee, iyana waxba kama tari karto. Waxay u baahan tahay iskaashi. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay xaggiisa wax sii hormarsadow, dadkan u soo maaragtay, dadka u soo gurmada.
Casare Ilahay waxaan u baryaynaa samariyey baan xilkan uu ka siiyo. Xukuumaddu intaa waa gurmanaysaa. Hadda booyadda 100-ka ah ee Saraar waanu miino, tuula tuulaan ugu qorno. Biray uma lahayd, Tumbuur uma lahayd. Maantana Tumbuur baanu keennay. Sababtaanu magaalada kale uga soo boodsiinay waa geerida dhacday weeye. 44 magaala ku yaalla Saraar, booyad quri waxay ka gaara halkii maalin waxay soo qaadsa hal lowd. Guddida abaaraha labadan booyadood waa in lagu soo daro labo kale oo gurmada oo deg deg ah.